Maya, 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 aniga hebel lama hadlayo, aniga hebel uma tegayo, aniga hebel uma tegayo. Ma annaga dusheedaad ku khamaaraysaan? Marka dusheeda maad ku khamaaraysaan? Idinka waxba idinkama maqna, idinkama ba'sana. Filooyin baad ku nooshihiin, dibadaha daaraha ka dhisateen, carruurtiinana dibadaha geysateen. Dadkan baad marka ku dul khamaaraysaan miya? Iyo mustaqbalkooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda ayaad ku khamaaraysaan. Inaad joogtaanna waa rabtaan, inaad soo noqnoqotaanna waa rabtaan, inaad isku bebedeshaanna waa rabtaan. No, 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 ma sii socon karto, ma sii socon karto. Arrin sii socon kara maaha waxa Soomaaliya ka jira. Haddaydinaan idinku qabanna, doonta ayaa degaysa, waad arki doontaan. Shalay waxaan tusayay baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato. Ma ujeedaa? Afar safaaradood aan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay maxaan tusaayey? Yaa baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985, 1985, safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay baan tusaayey. Hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay. Waa ka soo noqday. Mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Safar baan ku tegaya keliya iyo dan. 2 asbuuc baan joogay, waa ka soo noqday. Sanad baa la iigu dhiftay, sanad. Waa ka soo noqday. 86-kii baan tegay, markay dhammaatay sanad kalaa la iigu dhiftay. Qaar baa waxay u malaynayaa annaga inay waxaan hadda nagu cusub tahay, annaga daba ordayno. Waxaan tusay shalay marka darhaad fasaxanoo u tegaya 91-kii bishii January. Dowladdu waxay dhacday 20-keedii, dowladdii qaran hore ee markasiga ahayd ama dowladdii dhexe. 14-kii January, waa idin tusi karaa sawirkiisa, Facebookaan soo dhigaya, arka. 14-kii January baa safaaradda Jidda fasax ahaan waxay iigu dhifatay fiiso kasoo noqod ah Maraykan ah, oo 14-kii January 91-kii. Mana aanan isticmaalin, mana ku tegin Maraykan. Jeebka iyadoo igu jirta waxaan soo aaday oo Ilaahay igu og yahay 14-kii January marka fiisada la iigu dhiftay oo ilaa Abril ay ahayd fiisa valid ah, waxaan soo aaday dadkii Soomaaliyeed oo iga hor yimi oo dalkii ka soo yaacay baan arkay. Ma aadin Maraykana, waxaan soo aaday xuduudaha ayaan soo aaday. Waxaan imi meesha la oran jiray, maxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, xeryihii halkan Dhadhaab u dhowaa, ii sheega, Dhobley. Dhobley maxaa la odhan jiray dhinaca Liboya. Liboyaan soo istaagay meeshaan Maraykan ka aadi lahaa. Yaa qaxootigii halkaa u horreeyey 14 markay soo galeen, meeshan soo galeen, masaajidadii u horreysay caruushka ahayd baanu ka dhisnay. Ani niman kale Utangaan ka dhisnay, Majengo baan ugu tagnay. Dadkii Soomaalidaa soo qaxay baan ka hortagay. Ma aanan aadin Maraykan. Iguma cusba, noomana cusba, nolo kumana booteeyo. Sharaf iyo qaran baan ku soo kornay annaga, magac baan ku soo kornay, magac baan ku soo kornay. Taasaana gubaysa. Ma naqaan waxaan meelay ka yimaadeen, ma naqaan maxay yihiin. Dowlad kalea waxay odhanaysaa, adigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, kaalay guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawe? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisatay? Ma jirto qab, waxa ma jiraan. War xaqaa'iq baan idinkala hadlaya, wax jiraan idinkala hadlaya. Haddaan hal kelimad ku daro oo been ah, iyo qabsada Maxamed Idriisow halkaa hortiina ah ayaan maaragtay ka cudur daaranayaa, halkaasaan ka cudur daaranayaa. Waayo waa waxaan ogahay, mid mid baan ula kulmay. Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan dadkaan ma u naseexaysaan. Dad badan oo iska niyad fiican baan laga, walaalayaalow, waxaan innagaa noo sheegaysaan, nimankaan madaxda ma u sheegtaa? Haa, mid mid aan ku sheegnay, waa ugu sheegnaa. Ma rabaan, ma kuu naxayaan, dankaama leh, kursigay rabaan bes bes, kursiga iyaguna ay ku raaxaystaan kursiga. Marka dhallinyaroy, dhallinyaroy, waa idin sheegay, Ilaahayna waa markhaati. Anigu Ilaahay baan markhaati gashanayaa, aakhiraan u socdaa, xaggaasaan idinka dhowahay. Waxaan idiin sheegayaa, dalka idinkaa leh ilaashada, soo dhacsada, ka soo dhacsada dadkan idinku tijaaraysanaya, idinku ganacsanaya, ka soo dhacsada. Waana idiin sheegayaa, the last 25 years siyaasaddaas wixii ku jiray iyo wixii la halmaalay xagga in loo shubaa bay u baahan yihiin.
Ma ku laha nasiib Soomaaliya, ma ku laha, ma ku laha. Way soo fashilmeen, halkaanayna soo dhigeen. Maanta Trumpi waa qashin inuuna yidhahdo bayna gaarsiiyeen, ayna u jawaabi karin, xataa af dhihi karin, kelimad xataa ayan dhihi karin. Haddayan aaminsanayn qashinka uu ku sheegayo, may dhahaan, "War annaga qashin ma nihin, war annaga nalama yidhaahdo." Dad sharaf laana, dad taariikh laana, dad dhul lahana, dad hanti lahana, mana odhan karo. Maxaa dhacay? Ma odhan karaan, because idinka idinma matalaan. Waxa aad dareemaysaanna ma dareemayaan. Shilin xun oo xaaraana ka lumay. Marka walaalayaalow, dhallinyaroy, dhulkiinnii raadsada. Dad sharaf leh Soomaali way ka buuxaane, dadkaas raadsada. Qaar baan arkay oo waxay ku odhanayaan, "Hebel iyo hebel kee dooranaysaa murashaxiin?" Midna dooran maayo, midna dooran maayo. Ku masrax taagan midna ma dooranayo. Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma iskool buu carruurtayda u sameeyey? Ma cisbitaal buu u sameeyey? Ma waddu u jeexay? Maxaan ku doortaa? Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma magac buu ii yeelay adduunka? Saasaan magac u lahaan jiray oo safaaradaha hortooda layga soo dhowayn jiray. Maantana anu 70 jir baa laygu soo tuuraya. Aniga keliya maaha, aniga keliya maaha. Ogaada, nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sarreeya baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara baa lagu soo tuuray, oo diblomaasiya, baasaboor diblomaasiya. Dowladdu wuxuu ka hayaa jagada ugu sarreysa, markaasaa lasoo tuuray. Maxaa dhacay baa le? Ma aqoonsanin baa la yidhi. Midda labaad, diblomaasiya, baasaboorkiina diblomaasiga ah ordaya idinku qashinka ku tuura, sababtoo ah habraha maalin halka kolay diplomatic passports ah baa waxaa laga soo ururiyey xuduudaha Gariiga iyo Libiya baddeeda lagu daadiyey baa laga soo ururiyey. Ma halkaasaa noo dambeysay annaga? See lagu bixiyey? Yaa bixiyey? Yaa siiyey? Shalay baa Ireland nin baasaboorka diblomaasiga sida oo gabdho ku tahriiminaya lagu qabtay oo 4 sano iyo bar lagu xukumay. Joornaaladay ku taal. Yaa bixiyey joornaalka? Yaa bixiyey? Waa xisaabtaan sheegaya. Yaa bixiyey baasaboorka diblomaasiga ah? Yaa siiyey qof aan halkaan markaan imid Nairobi 2007-kii, waxaa lagu yidhi, "Baasaboor diblomaasiga qaado, meelaha fiisooyinku kuu sahlayaayo." Markaasaan waxaan arkaa dad iska Soomaaliya caadi oo wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa soo qaatay baasaboorka diblomaasigaan soo qaatay, xaaskana waa u soo qaaday, carruurtana waa u soo qaaday." Ma dowladda u shaqaysaa? Maya. Oo ma qarankaad muhiimad u soo qabanaysaa? Maya. Oo maxaa ku siiyey baasaboorka diblomaasiga? Adigu see ku aqbashay haddii waxaan musuq maasuqa ka buuxa oo ilma adeertaaya ee kusoo siiyeen? Adi ma qaanaysa? Wallaahi inaana naftayda u ogolaan inaan qaato baasaboor diblomaasiga. Wallahi inaan u ogolaan, waa diiday, wallaahi billah. Maxaa laygu siinaa baan idhi. Ma dowladdaa u shaqeeyaa? Ma wasiir baan? Ma safiir baan ahay? Ma shaqo qaran baan soo qabanaya? Muwaadin caadi aan ahay. Baasaboorka caadiga oo muwaadinkaa baan qaadanaya, ama ha la igu diido ama ha la igu siiyo. Waa inay xisaabtu saa noqdaan. Marka baasaboorkii waa qiimo beelay, oo qarankii baa qiimo beelay, oo dadkii Soomaaliyeed baa qiimo beelay. Ee sidaa isu dhaama, dhalinyaro. Ani dhallinyaradiinaan la hadlaya. Odayaashaa sii socda ee ah oo aakhire sii aadaya, talo un bay idin siin karaan, laakiin dal raadsada. Dalkiinnii waa afduuban yahay. Koox cisaabad ah oo istaqaana oo saaxiibba ah oo isu dhiidhiibta buu u afduuban yahay. Warshad laydin dhisi maayo, jid laydin dhisi maayo, deked laydin dhisi maayo, airport laydin dhisi maayo, diyaarad laydin dhisi maayo. War maxaan diyaaradda soo raacay? Waxaan idin idhi hadda ka hor muxaadaradeyda waa la soo qaatay. 2012-kii baan jeediyey, Minneapolis baan ka jeediyey. Qandalaan ka soo raacay diyaarad Soomaaliya Airlines oo tigidkeeda la ii gooyey, oo asbuuc walba iyo jimco walba, jimco walba Muqdisho intay ka timaado, Gaalkacyo fadhiisato, Boosaaso fadhiisato, ayay jimco walba Qandalo fadhiisato, ayay Caluula ku hoyan jirtay. Subaxa Sabtidaa bay ka soo dhaqaaqi jirtay. Markaasay Qandalo soo mari jirtay oo Boosaaso soo mari jirtay oo Gaalkacyo soo mari jirtay oo Xamar galabtii iman jirtay. Xagga kalena saasay waqooyi ugu bixi jirtay, dhanka kalena saasay ugu bixi jirtay. Waa Somalia Airlines, waa 1972. Ka soo tag 1985, 86. Annaga diyaaradda Somalia Airlines waxay tegi jirtay Frankfurt, waxay tegi jirtay Cairo, waxay tegi jirtay Jidda, waxay tegi jirtay Dubay, Abu Dhabi bay tegi jirtay. Emirates ma lahayn diyaarad, ma lahayn, ma lahayn Imaaraadku diyaarad. Diyaaraddan hadda Emirates la ma jirin, diyaaraddan Qatariya hadda la yidhaahdo ma jirin. War taariikhdiina ma xusuusanidin miya? Waxaad ahaydeen ma xusuusanidin miya? 25 sano, 30 sano baa waxaa lagu leeyahay Somali Airlines waa la soo celin kari lahay. Maxaa loo celin kari lahay? You are fired, all of you fired. Dhammaantiin waa laydin fire garaynayaa, shaqadaa laydinka cayrinayaa. Haddaad shayga qaban weydo, dad qabanaya imanaya, adeer. Maaha booska inaad fadhido. Waan qaban waayey, xaggay ka dhacday, hebel baa halkan, Ciise xagga maray, Tubnaan baa xagga maray. Waxaas waa nonsense, waa sheeka baraley waaye. Waan Imaaraat diyaaraddeeda waxay ku samaysatay laba diyaaradood. Can you believe? Ma rumaysanay? Ma iga rumaysanaysaan? Diyaaradda Imaaraadka oo hadda la yidhaahdo waa number one. Annagu markaan diyaarad lahayn oo adduunka maraynay, diyaarad ma ayan lahayn Dubay. Laba diyaaradood oo kira ah bay Bakistan International Airlines oo diyaarad caalamiya markaa ahayd bay laba diyaaradood ka soo kiraysteen. Xataa ma iibsan karin, ma iibsan karin. Anaga waa iibsanay markaas, ma iibsan karin. Laba diyaaradood kira ah bay soo kiraysteen. Bilootayaal ma lahayn. Annaga gabdhaha bilootayaal ahaa, gabdho, gabdho, gabdho baa bilootayaal ahaa. Bilootayaal xataa ma haysan Imaaraadku. Maca bilootayaalkii bay ka soo kiraysteen Bakistan. Labadii diyaaradood iyo bilootayaalkoodii bay diyaarad ka soo kiraysteen. Halkaasay ka soo bilaabeen. Airportku saas meel ciida buu ahaa oo airportadeenaan inaga hadda tuulooyinka ku yaaloo kaleeto ka mid. Dadku waddamadooda iyo dalkooda iyo waxooda bay u shaqaynayaan. Annaga kuwanu uma shaqeeyaan dal. Anaa idiin sheegaya, iga qaata ama ha qaadanina, ma u shaqeeyaan, ma u shaqeeyaan. Ma gubayo dalkaanu, ma xanuujinayo jeebkiisa, gurigiisa, filadiisa. Maxaa Nairobi ka dhistay? Muxuu Dubay ka dhistay? Muxuu Ankara ka dhistay? Muxuu bahalka dhistay? Xaggay ka keeneen xoolaha? Xaggay ka keeneen? Mushaharkooda waa $500. Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen lacagta ay daaraha ku iibsanayaan? Ma xisaabtan baan jirin? Isna xisaabtan, xisaabtan ma jiro. Gabadha Sweden joogta shukulaatada, shukulaata hadday iibsato ama koob qaxwa baa lagu qabsanaya, dowladda qabsanaysa, dadkaa qabsanaya, shacabkaa qabsanaya. Marka walaalayaalow, war waxaan waa layna dullaystay, qabiil baana laynagu dullaystay. Nin walba intuu ku yaalo reer hebel baa loo jeedaaye, kaalaya aan idin khudbaye. Ma loo jeedo reer hebel, waa kursi ay fuulayaan. Reer hebel dankama laha. Hadday reer hebel dan ka leeyihiin, bal waa kaase kuwa idinla qabiilka ah oo madaxtinimada qabtay oo wasaarayaasha qabtay oo wasiirada qabtay, deegaanadiinii iyo idinka waxay ka dhiseen, bal itusa, itusa. Koob ma idin caanayeen? Idinma caanayn koobna. Iyagaa shaqaysta, iyagaa xoogsada. Haddaa intaa garan weydaan, wamaa dalamnaahum, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin baa idin haysata. Annaga ma aanan dulmin buu leeya Ilaahay, iyagaa isdulmiyey. Yaynaan isdulminin. Dalkiina soo dhacsada, sharaf ugu noolaada. Dad wanaagsan Soomaali way ka buuxaane, keensada. Dad wanaagsan doorta, dad wanaagsan la soo baxa, diida musuq maasuqa. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaan noqonay ummadda ugu fasaad badan adduunka. Laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay dad fasaada ma toosiyo xaaladooda. Waxay leeyihiin Singapore aan ku dayanaynaa, Malaysia aan ku dayanaynaa. Singapore waa kan kitaabkiisii akhriya, odagii madaxda ka ah ee Chineeska ahaa ee 30-ka sano ra-iisul wasaaraha ka ahaa, wuxuu yidhi maalintaan shaqada qabannay baan waxaan ku tashanay halka dollar oo na soo gala isagoo $1 ah inuu dadkii iyo meeshii uu ku socday uu gaaro baan ku tashanay oo hal shilin laga goyn. Madaxda wasiirada inaan ka bilowno musuq maasuqa dadka uu laynkooda soo galo. Shan wasiir bay ka bilaabeen oo qaarna xabsiga la geliyey, qaarna laga riday shaqadii, qaarna ay isdileen intaan la soo gaarin. Sidaasay Singapore nadiif kaga noqotay musuq maasuqa, adduunkao dhan uga markhaati kacay. Annagana isla liiskaas Singapore ay number one-ka kaga qoran tahay baan waxaan kaga qoran nahay numberka 180aad ee ugu dambeeya baan kaga qoran nahay. Weli waa hadlaynaa. Car soo jawaaba, car ha soo jawaabaan, car ha soo jawaabaan. Ma jawaabi karaan, ma hadli karaan.
Waa eedaysanayaal waay, ma hadli karaan. They cannot talk, they cannot. The proof is there. Haddii maxkamad sharciga ay jirto, halkanay taallaa. Qofka ugu yar oo aan wax xadin waa qofka hawshiisii gabay. Kan hawshiisa gabay iyo kan xadayna waa isku mid, labaduba waa casilan yihiin. Shaqana looma dhiibo, shaqo looma dhiibo. Islaamku qofka qaladka yar uu ka dhaco, cadaaladiisaa la duraa, faasiq buu noqdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Nimankaasu maxay faasiquun ku noqdeen? Gabar buu wuxuu yidhi gabadhaas waa sinaysatay. Haye, afar markhaati oo arkayay haddaanu keenin, 80 jeedal baa lagu dhifanaya. Kow. Marka labaad, weligiis shahaado lagama, markhaati lagama aqbalayo. Midda saddexaad, faasiq baa la qorayaa, shaqana looma dhiibanayo, waxna looma dhiibanayo. Waar Islaamka warkiisu waa cadyahay. Faataadhug meeshaan yaan lala imaan. Haddaadan proof keenin, shaqada waa lagaa celinayaa. Marka dad yahow Soomaaliyeed, dad idiin maqani ma jiraan. Anaa idiin sheegay, kuwa xalaa idinma adeerta idinlah ama aad dirsateen idinma maqna. Dadkan hadday isdiidan yihiin oo dalka ay hadda maaragtay ku kala qaylinayaan, maya, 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 aniga hebel lama hadlayo, aniga hebel uma tegayo, aniga hebel uma tegayo, ma annaga dusheedaad ku khamaaraysaan? Marka dusheeda maad ku khamaaraysaan? Idinka waxba idinkama maqna, idinkama ba'sana. Villooyin baad ku nooshihiin, dibadaha daaraha ka dhisateen, carruurtiinana dibadaha geysateen. Dadkan baad marka ku dul khamaaraysaan miya? Iyo mustaqbalkooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadooda ayaad ku khamaaraysaan. Inaad joogtaanna waa rabtaan, inaad soo noqnoqotaanna waa rabtaan, inaad isku bebedeshaanna waa rabtaan. No, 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 ma sii socon karto, ma sii socon karto. Arrin sii socon kara maaha waxa Soomaaliya ka jira. Haddaydnaan idinku qabanna, doonta ayaa degaysa, waad arki doontaan. Way inala degaysaa, innagoon rabin bay inala degaysaa. Dhammaanteenna musiibada ayna xaaqaysa. Aan iska gaarno, aan isbadbaadinno, aan iska gaarno, aan isbadbaadinno. Anigu intaasaan idinkula dardaarmayaa.